Ma laha dhulka federal weeyaan, wuu ka shaqaysan karaa, laakiin deegaankiisii ma aha. Marka xuduudkiisa ha ku ekaado. Hadduu shaqo rabana, shaqo wuu ka shaqaysan, waddankiisu ku noolaan. Marka anu waxaan soo jeedinayaa, hadduuna ina Cagjarna matalaynin, inuu noo ilaalinayn deegaanka iyaga, meesha ha iskaga tago. Magacuyaal Noqonayna.
Hana dhaaf. Hana dhaafo.
Hana dhaafo hadduuna na matalayn. Oona lafta ama duurka hana geyso ama xoolaha iyaga. Iminkaba sooma ogid Kenya iyo Soomaalidina inay isku mid ahayn? Hadda Kenyaatiga, dadka Kenya joogay, Soomaali kuma hadlaan, Sawaaxili bay ku hadlaan. Maxaa kalifay? Ma haystaanba wuxuu doodaba. Hadda annaga intaa waxaan aaminsanahay Soomaaliga luuqadan iyo waxanba iyagaa keenay oo weli Soomaalinimadii ku dheganoo Xabashada diidan. Waa horan Xabashi ku hadlilan iyo Xabashi iyo Etoobiyaan. Marka anu waxaan soo dhawaynayaa onoliftaas.
Thank you very much, Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Boqoradda soo bax.
Boqoradda.
Nuur Balsiida.
Maya, boqoradan anu horta wax yar weydiin lahaa, inkastoo mararka qaar oo kale ay noqonayso muran oo kale. Markuu hadalku muran noqdana foorgada in laga dhaho ay fiicantaho laga socdo. Horta boqoradan meesha joogta waan rabi lahaa inay sheegto ayadoo inay xukuumadda ka soo shaqaysay oo dowladdii Maxamar bay joogtaa.
Xamar. Xamar.
Haa, in waxaa ayadoo dowladihii waddanka soo maray wax ma ka ahaydoo ma ka soo shaqaysay, tanse ma ka shaqaysay? Su-aashaana iyadu waan weydiin lahaa. Fikir ahaan marka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, geeljiro geela waan yaa walaalo.
Inadeer Oromada maana laga raaf.
Ayaa ku socda. Maya, waxaan ku weydiinayaa boqoradda, waxaan ku weydiinayaa adigu deegaanka marra ma ka
Oromadii u doodaysa,
Nuurow.
shaqaysay? Xukuumadda marra ma ka shaqaysay? Xukuumadda deegaanka adigu marra ma ka shaqaysay? Boqoradda tii hore iyo tan toona midna ma ka shaqaysay shakhsiyad ahaantaada? Boqoraddan ku wadaa.
Boqoradda khadkaa ka xun baan u malaynayaa marka.
Waxa weeye dhibaatada taagan waxa weeye dadkeena haysata cadiifada. Hadda ONLF kolkaad fiiriso, dadku haddii maaragtay waxa adigu qofkani wuxuu noqday haddaad noqon kari weyday, hadda waxa la caayo waa wiilal na danqanaya oo nala dhashay oo dhiig iyo dhaacaan nala wadaago, naftooda noo huray. In meesha intii layska soo qabsadaa Qof kolba qof yaroo cuqdadaysan uu iska yidhaahdo, waxoogay wayna dhibaysaa.
Hadal inadeer ku socode.
Marka ayaa lagu galgalanin ONLF ee deegaanka oo gabadhan Oromada u doodaysa, Oromadaada isuga doodoodnaha.
Maxamed sax weeye, Maxamed sax Maxamed sax weeye. Horta meeshu dee waxaa weeye walaale dadka dhan baa soo fuulay.
Maya, Kama shaqaynin.
Kamaada shaqaynin soo maa?
Kama shaqaynin.
Haa, wax xiriira ama wax qandaraasa ama wax xiriir oo idan dhex mara ma jira adiga iyo madaxdii hore iyo madaxdan hadda joogta? Halow, boqoradda, khadkaa ka xumaan filaya gabadha. Halow.
Ha, khadkaa ka xun.
Ha, khadkaa ka xun. Anu horta waxaan islahaa, maasha Allah, gabadha markaan arkay boqoradda waxaan islahaa xukuumaddii hore ama tan joogta mid ka midabaa qolka soo qabsaday caawa baan islahaa, ma garatay?
Haye.
Anugu kama shaqaynin, ma garan.
Fursadaad Haye, marmar buu hadalkaas soo baxaya.
Boqoradda.
Ma adigu war adigu qandaraaskayga iyo afaaradayda maxaa ku geliya adigu?
Maya.
Su-aashaad qabta weydii adigu. Waxaan ka shaqeeya maxaa
Maya, maya walaale, eeg.
Haa, waan ku maqli.
Macnaha in dad la shaqeeyo, xafiis la shaqeeyo maahane, si dadban bay dadku wada shaqaysan karaan. Gaal iyo islaamba dadku way wada shaqaystaan, ma garatay? Ee keliya tii iyo tan midna ma la shaqaysay? Madaxweynaha ma la macaamishay oo ma wada macaamisheen? Shakhsi ahaantiisa iyo qarannimada Soomaalinimada meeshay ka joogta ma noo sheegi kartaa? Mustaf waa kuma maanta haddaan ku dhahno qofka uu yahay ma noo sheegi kartaa? Macnaha su-aal noocaasa rabay inaan ku weydiiyo. Ee maaha inaan adiga ku taageeranayo.
Hadda ismaqal ma Ismaqal ma jiraa?
Ha, waan ku maqalaa.
Haa.
Ismaqal ma jiraa?
Ha, waan ku maqalaa. Maxaa khadkaaga maxaa ku dhacay? Ma khadkaa kaa xun? Waa Nuurow.
Haa.
Ha, boqoradda khadkaa ka xune.
Niyow, waxaan rabay horta dhowr su-aalood inaan weydiiyo, laakiin si khaldan bay wax u yar fahmaysaa. Dhibsan male, waan iska soconaya.
In adeer, wax la isweydiiye maaha, ma fahantay? Wax la isweydiiye waxaas maaha.
Waa la isweydiin karaa.
Wax la
Maya, waa la isweydiin. Waxaa la isku weydiinay adiga haddii aad madaxweynaha iga taqaano ood xukuumadda iga taqaano oo tii hore aad la soo shaqaysay oo markaa deegaanka aad joogto oo xafiisyada iyo dowladda systemkaada aad ka warhaysto, wixii markaa annagu aan sheegayna mooye wixii aad adigu ka fahansan tahay ee aad og tahay waad noo sheegi, ma garata?
Halow.
Inaad dhegeysa, may maqlaysaan hadda?
Si fiican waan ku maqlaa, ku soco.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Aniga waxaan idin leeyahay waxyaabaha shaqadayda ahaa iyo aniga noloshayda khaaska ah horta inaad iga waraysato qalad bay kugu tahay, waa mar koowaad. Marka labaadna waxay tahay adigu haddii aad xukuumaddan dhaliilsan tahay oodan xukuumaddan aadan rabin, xukuumaddan unbaa dalka hadda ka talisa. Maanta noloshaan haysanana abadel cimrigan kelilka inama soo marin, haddaan reer Itoobiyana weli inama soo marin, laakiin Soomaali baa tahay. Soomaali Soomaali abaal male, weji ma laha. Midda kaleeto waxaad leedihiin dhulkeenna oromaa soo qabsanaysa. Ninka oromka ahaa iyo adigu waxaa tihiin laba muwaadin oo dalka u dhashay. Adiguna waa tagtaa oo dhulkooda waa degtaa. Adigu iyaguna way Iyagana way yimaadaan oo dhulkaada way wayna degaan.
Ma dego, ma dego. Ma dega, ha igu qasbin fikirkaada hay amaahin walaal.
Nuur ha dhammayso, markay dhammayso jawaab.
Waa degtaa, waa degtaa oo tif baad ka tahay, tif weliba tif baad ka tahay.
Oo yaa dhex degi karaba? Yaa dhex degi karaba?
Hadda fiiri
Way ku gowrici.
Intaan weliba dhex degnaan, weliba tuulooyin Soomaalidu ku dhex leedahay, tuulooyin baan ku leenahay xitaa. Wax kale iska dhaaf.
Bal dhammayso, war ma haysid qofka waxba ogeyn.
Meesha magaca Soomaaliyeed baa horta lagu hadlaa. Meeshan qabiil Ogaadeen la yidhahda iyo qabiil reebelaa ma jiro. Inadeer, waan ogahay, maana weliba xoog baan ogahay. Innagu meel walba waan degnaa, meel aynaan degin ma jirto. Itoobiyaanka kalena kulli weyna dhex degaan oo waynoo yimaadaan oo waynoo shaqaystaan. Innaguna waan baxnaa, waan tagnaa gobolladooda. Wadanka kale ee federaalka ee caasimadda dalkana iyo shaqooyinka dowladdana dhex baynu u nahay. Wax alla wixii federaal dhex baan u nahay, oo hal xubin hadday soo baxdo, xubinta qofka Soomaaliya qofka kale way u siman tahay. Marka waxyaabahaad aaminsan tihiin, waxaad leedihiin dalkan ka mid ma nihin annagu, inaan ka go'naan rabnaa. Sheekadaada halkaa ha ku ekaato, laakiin xuquuq layma siiyo iyo dhul baa layga bililiqaysta iyo muxuu ii dhex yimid iyo waxyaabaha noocaasa ka baxa. Wadanka waa dal Etoobiya, waana dal shuruucda dalka dalalka adduunka u yaalla ayuuna u yaallaa. Ma garatay? Haddaad adigu leedahay anu inaan ka hoos baxaan rabaa oo inaan dagaalamaan rabaa oo ONLF baan haddana mar labaad caawinaynaa oon taageeraynaa haddaad leedihiin, sidiina u socda. Anigu laakiin fikirka waxaan wataa, maanta madaxweyneynu leenahay. Madaxweyneheenna yaanan ka dhigin qof xoola ah oo meel iska fadhiya. Waa qof fekeraya oo inagoo kaleeta ah. Xumaanna inalama rabo. Dhulkeennoo la qaadana ma fiirinaya Mustafa. Shalayba waad ogeedeen, dhulkii dhammaa ee Ciisaha xilligaad ogeyd la qaatay ayuu soo celiyey intuu dagaal ku qaaday oo Canfarna ka dhigay yuu dhulka arta kasoo dhiciyey.
Oo hadda xagee ku dambeeyey?
Dhul kalena inuu ogolaanayo u malay gacantooda ku jiruuba soo celiyey.
Hadda xagee ku dambeeyey? Hadda waqti xaadirkan dhulka asaga ayaa haysta.
Inadeer dhegeyso, dhulka dhul Soomaaliyeed weeye.
Hadda yaa haysta haddee waaba looga soo guuray, waaba la siiyey.
New Bolis baa New Bolis hataa oo Ciise leeyahay.
Nuuro usuga ka baxday.
War
Tee looga soo guurayaa marka? Reer dhaniyow, raalli noqo, waxaad waddanka ka ogtahay malahe. Midda kaleeto waxay tahay, Mustaf baa inaga inaga ahaa wax mas-uul inaga ahaa. Isagu hadduu Etoobiya yidhaahdo war xuquuqdeenni waan ka weynay oo dib u dhac inugu yimaado, oon aragno mashaariicdii dalka inaan waxba inalaga siinaynin, ama aan aragno inaan hoos u dhac inugu socdo, dee madaxweyne inoo xisaabtama haysana. Isagu hadduu rabo markaa duurka ina geliyo oo ha yidhaahdo war heer dhaha dhulka ka kaca, waa isdifaacno.
Soo kofi marka, soo gaabi.
Laakiin boqoradda yaa door
Laakiin ONLF waxay ii wada muwaadinimada iyada ii wada maxay tahay?
Boqoradda yaa doorta Mustafe?
Mustafa shacabkaa doorta iyo ummadoo dhan. Markii horreysay ra'iisul wasaaraha soo doortay, markii labaadna innagaa doorana.
Xagee ka doortay?
Maxaa
Xageenu ka dooran?
Naa doorna walaal.
Xagee ku doortay hadda? Waayo ONLF yaa doortay?
Naa doorna walaal. Naa dooranin.
ONLF waa gaar, waa jabhad, laakiin Mustafe
ONLF yaa doortay marka waaye?
Ya cidima dooran ONLFna.
Jabhadkanaad u hiilinaysa yaa kuu doortay marka waaye?
Maya, maya.
Uma hiilin.
Ninka la dhaho Mahuraan, Mahuraan, Mahuraan.
Yaa.
Muran barnaamijku muran buu noqonayaa, wuuna inaga baahaya. Horta forget halkaan kaga soconno. Gabadhu way mahadsantahay, fikirkaada waan kugu ixtiraamaynaa.
Ani boqoradda igu daaya, ani igu yara daaya boqoradda. Boqoradda ku soco, anigu igu daaya.
War waan salaamaya dhammaantiin.
War anigu fakarkayga, dalkayga iyo madaxweynahayga iyo Anigu waan cabsanahay, cidna igama bedeli karto.
Ani igu daaya boqoradda.
Adigu haddaad ONLF tahay, oo shaqafyadaadii soo qaado iyo ma garanaysaa midhihiina ha iska soo ilaabin, xaduudka soo gal.
Maad cabsan tahay?
Sujuudda laga calaamadin.
Cabsanahay.
Ilaah baan ku dhaartay, mana soo gelayso.
Nuur jooji.
Dad muwaadiniin.
Nuur jooji.
Maya walaalo, gabadha horta gabadha inaan u jawaabno waan ka xunnahay laakiin gabadha way cadiifadaysan tahay, way
Thank you,
Gabadha gabadha waan islaamaya, gabadha iska daayo.
cuqdadaysan tahay, iska dhaafo.
Thank you boqoradda, aad baan kuu salaamaynaa. Usug, qolyaha kalean sii deynaynaa. Nuurow hadal.
Dhib ma leh, waxaa weeye waan iska sii wadanaynaa hawsheena.
Nuuro, waxaan isweydiinaynaa waa aragti uun, qofka aragtidiisa in lagu bartilmaamsado ama lagu buuqo waa iska dhaqan islaan, waa dhaqan Soomaali, sorry.
Lagu ixtiraamo.
Marka dhaqanka Soomaaliguna ma fiicna in ruuxa idinka aragtida duwan dhammaantiin aan wada qaylidaan, inaad isku respect garaysaan idinkoo kala fikir duwan, qof kastana fikirkiisa cabiri karo. Iyadoo haddii Etoobiyaannimo aaminsan tahay, adiguna ONLF aad aaminsan tahay, qasab maa inaad ku qasabto. Waa inaynu sidan ka yara iska bedelo oo inaan isku jaayifaynin oo inaan isku xaxaganin, laakiin si xadaarad leh oo fiican dadku inuu ku doodaa fiican. Oo iminka shaksi, hal shaksi oo inaga fikir duwan hadduu soo wada galo oo shan ruux ku wada hadashaan, confusion baa dhacaya. Marka isku daya inaad qofka dhegaysataan hadduu dooni idinka haydin ataagee. Weliba gaar ahaan gabdhaha waa inaad ku rabsad garaysaan wax kastoo idinkaga duwan yihiin, sidaad oola doodi kartaan. Hadduu sheekada muran gashana aad ka gaabsataan. Asalaamu calaykum. Nuuro, ku soco.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalka.
Thank you.
Waad mahadsantahay. Mawduuca horta markii hore wuxuu doodan ay socoto maan soo qabsadee. Hoos horta ma taagnayn oo hadda waxa la qaadaa dhigahayo.
Nuurow, mawduucu waa deegaankii un iyo mustaqbalkiisa. Marka Cadaani baa maanta qoraal yar soo qoray, buu yidhi haddaan u baahano boqolaal kun oo wiil oo gobonidoona waanu gacan haadin karnaa. Marka hadal noocaas unbuu ku yimid. Marka mustaqbalka deegaanka iyo Etoobiya saynu oola noolaanayno iyo inaynu ka go'ayno, wax noocaas unbuu u qaabilsanaa deegaankeeni. Marka ku soco, waxaad seed u aragto xaaladeeda. Ma dagaalanaa? Ma qori baynu tun ku qaadanaa? Ma Etoobiyaanimada Aadan Faarax baynu ag fadhiisanaa? Kursigaa saaran adaa garanaya.
Okay, may waan ku soconayaa, waa mahadsan tahay. Horta nin baa wuxuu dhihi jiray baa wuxuu dhihi jiray dadku waxaa fiican hadday riyoonayaan inay jiifka ku riyoodaan, laakiin hadduu qofku taagnida ku riyoodo waa dhib, hurdada ka horeysa in la riyoodaba. Wuxuu xuquuqoo deegaanka uu ku leeyahay dowladda dhexe waa la ogyahay intay dhan yihiin tiro. Wax baja deegaanka dowladda kasoo galana waa la ogyahay. Xaaladda maanta taagan iyo xaaladihii hore la taagnaana waa jireen. Nimco kasta nusqaanteed bay leedahay. Tii hore hadda Cabdi markuu joogay wax badan oo sidan waxaa weeye dhaameyna way jireen, wax badan oo hadda sidan aan dhaaminna way jireen waqtigaas. Xuduudahan iyo dadkan soo qulqulhayo kale xilliga iyada ah ma jeegin dadkii meesha joogay ama maxaan ku dhahdaa goboladan dadkan hadda Itoobiyaanka ee faraha badan ay kusoo faafayeen ma jirin. Wuu raafi jiray oo meeshooda ku celin jiray. Nin Etoobiyaan wuu ahaa oo Etoobiyaanimadiisa waa ilaashan jiray. Geeljiruu geela waana kala jiraa waana wada jiraa. Wada noolaashaha sida loo wada noolaanayo waxaa la rabaa madaxda iyo dowlad deegaanka bay khusaysaa taas. Waxaa la rabaa taa in xoog ayagu ay saaraan oo maxaan ku idhahdaa shacabka ay maaragtay arrintooda ay aad maaragtay uga warhayaan dadkan soo qulqulhaya ee shaqooyinkii dadka ka qaadanaya. Taas waa taas. Qodobka ah in maxaan ku idhahdaa qoladeen jabhadda ah in la baxo iyo in Etoobiya lala noolaado. Horta jabhaddan waa lala heshiiyey, qodobaa lagula heshiiyey. Heshiiskoodana dowladaha dhexdhexaadka ah Etoobiya ayaga markay heshiinayeen dowlado waaweyn baa dhexdhexaadinayay oo xaaladahooda ogaa. Qodobkii asaga ahaa ee maxaan ku idhahdaa haddii looga baxay dee horta heshiiska inay dib ugu noqdaan oo meesha iyada ahayd ay kasoo bilaabaan ay dib ugu noqdaan waa muhiim. Oo dowladihii dhexdhexaadinayeen ay u tagaan oo ay dhahaan wixii aad noo dhexdhexaadinayseen duurka ugu jiray kama fursanayso, sharaftaanadii iyo cisigaanadii iyo karaamadaanadii waa lagu dhex gudbay, haddii arrinkan maxaad naga leedihiin?
Meesha mudad loogu talagalay baa la saaran macnaha.
Waxyar muudgal saaxib waa lagu
Walaal, wax yar muudgal haddaad rabto aan ku soo daynaynaa. Jabhadka soo jabhadka ma ruuxa hadla.
Hay, maxaa
Ah, walaal, waan ku sii daynaynaa, one minute please, adoo raalli.
Marka taasi waa taas. Tan ah hadda in maxaan ku idhahdaa iyaga laftooda intii maaragtay Jigjiga ay imaadaan maxaan ku idhahdaa dad ayagiiba mas-uul laga yahay ay la murmaan, horta anu khalad baan u arkaa. Oo jabhadda iyo Mustafa inay wada murmaan horta waaba khaladba, nin mas-uul laga yahay maxaan ku idhahdaa isaga far loogu yeedhayo oo allihiiba allo wuxuu gacanta ugu jiraba aan jirin inay maanta la murmaan oo markay hadlaan uu jawaabo u dhaho gacan biraa lagu qabanayaa dadkii hadday khalkhal ay sii wadaan. Taana anugu hadda khalad aan u arkaa. Guud ahaan ayaga inay is hagaajiyaan oo gudahooda ay hagaajiyaan oo wixii dhexdooda aan ay nidaamiyaan oo wixii khilaafaad oo dhexdooda ka jira ay nidaamsadaanna waxaa weeye waan kula talin lahaa oo nidaamkooda ay ilaashadaan.
Nuurow, aad baa u mahadsan tahay. Dadka inagu fara badan Xaaji baa leh, anaa Nuur ku xiga. Xaaji oo soo bax.
Waan joogaa saaxiib yaal, horta marka hore see tihiin?
Waan fiicannahay, xagee joogtaa?
Saaxiib, Qowrdahar baan joogaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka aad u joogta dee ee mataqaanaa wadanka joogta, ma garateen?
Siida.
Xagga siyaasadana dee aad baan ugu fiicanahay oo dee waan ku dhex jiraaba dee, ma garateen?
Haye, siida.
Marka eega hawshan laysku hayo ee dee nin walba uu fikir wato, anu gabadha eega boqoradda ahaa kulli maadaama in fikir wato horta way saxan tahay oo fikirkeeda yacni saxdi hadday yani fikirka soo haysta saxdi weeyaan, laakiin anu fikirka kuma raacsani.